Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Ismaaciil Salamaan Bawkax ayaa magaalada Ceerigaabo tababar dhowr maalin soconaya uga furay guddida xalinta khilaafaadka ee degmada Ceelafweyn, iyadoo ay furitaanka tababarkaasina goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta ee gobolka Sanaaga, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo tilmaamay inay guddida xalinta khilaafaadka ee degmada Ceelafweyn ay tahay guddi loo baahnaa, iyagoo sheegayna inay wax badan ka bedeli doonaan arrimaha nabadgelyada ee guud ahaan gobolka.
Ama barnaamijka xalinta khilaafaadka oo ah barnaamij aada u muhiima oo waxa weeyaan sidii meel kasta oo khilaaf ka jiro halkiisa waxa weeyaan loogu dabin lahaa oo aan usii fidayn. Ka wasaarad macdanta iyo tamarta aad baan usoo dhaweyneynaa, oo anagoo had iyo goor waxa weeyaan ama inta badan khilaafaadku meelaha uu ka dhaco waxaa ka mid ah meelaha dadku aanay wacyigelin badan ka haysan macdanta, ama dhul dad qof iska sheegto, ama meel waxa weeyaan dan guud oo waxa weeyaan dee qaranku leeyahay dad waxa weeyaan ay ku murmaan. Marka waxa guddida aad baan usoo dhaweyneynaa, waana guddi loo baahan yahay. Bar xafiiska xalinta khilaafaadka anigu waxa weeyaan 10 sano ka hor baanu waxa weeyaan jaamacadda IHU aan kala shaqayn jiray oo barnaamijyo magaalada Ceerigaabo markaa ka jiray oo dad meelo fara badan waxa weeyaan wax ka taray, ama dad fara badan oo qabiilo muddo dheer ishayey oo dagaal ka dhexeeyey lasoo gebagabeeyey. Marka insha Allah guddidana waxaan filayaa inay noqdaan guddidii Ceel Afweyn khilaafka ka jira soo afjari lahayd. Markay mobile team noqdaanoo marba tuulo ay ka degaan, marba qolo dul fadhiistaan, ay hawl kasta ay bartaa ku dhameeyaan biidni illahi, saasaan u rajaynaynaa.
Waxaan leenahay horta mas-uuliyadda aa qaadeen Allah idin fududeeyo, Ilaahayna waa idinla xisaabtamayaa. Noqda kuwii cadaaladda ummaddaa ku kala saara, mas-uuliyaddaasna Ilaahay u fududeeyo. Bulshada deegaankaa ku nool waa degmo, waa deegaan aada u ballaadhan ilaa xeeb ilaa iyo bannaan. Mas-uuliyadda aasaaka u qaadeenna waxaanu insha Allah idinka rajaynaynaa inuu noqoto kuwii deegaankaas nabad ku soo dabaala. Wakti badanna geliya, maskax badanna geliya. Annana wixii buluus ahaan nooga baahataan waa idna garab taagana haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leenahay Ceelafweyn iyo Darar Weyne iyo Gar Adag iyo jiidaas oo dhan inta ayadan kabaha furan soon ku mara, kormeer ku soo mara, dadka waxgaradka dhulkaa ku nool isu sii sheega wixii arrimuhu say u kala horeeyaan ee u kala culus yihiinna u gala. Khilaafaadku halkaa waa looga baahan yahay, ummadduna waa u baahan tahay maanta. Wacyi wacd wakti adagna waa lagu jiraa ee ku darsada. Allah idiin fududeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay xafiiskan khilaafaadka in laga furo degmada Ceelafweyn, oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, maalinu helidda cadaaladda. Ilaahay cadaaladda kulligeen ba Allah ina waafajiyo. Taliya qayb bulusaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafiiskan oo soo dhaweynaya, waana la shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay xafiis halkaa hore uga sii socdana Allah ka dhigo. Bulshada deegaanka ay odayaasha ku wajahan yihiin ku noolna waxaan fariin u dirayaa, waanu idiin soo xullay, mas-uuliyadda ay qaadeen waa rag ka bixi kara, ha lala shaqeeyo.
Waxaynu saaka u joognaa daahfurka xafiiska Ceel Afweyn wasaaradda cadaaladdu halka ka daahfurayso ee xalinta khilaafaadka. Run ahaantii wax la oran karaa waxa kusoo beegmay xilligii ugu wanaagsanaa iyo meeshii ugu munaasibsanayd la oran karo gobolka oo meelaha ugu khilaafka badan ama dhacdooyinka iska horimaadku kusoo noqnoqdo in laga furo xafiis nooca kana way u baahnayd, mar horena ahayd in laga furo. Wasaaradda cadaaladda ka gobol ahaan uga mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Ismaaciil Salebaan Bowkax oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay guddidani leedahay.
Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay maanta halkan idinkoo nabad qaba iyo annagoo nabad qabna. Runtii safarka aanu ku nimi Hargeysa maanta wuxuu ahaa inaan si official u daahfurno xafiiskii xalinta khilaafaadka ee Ceel Afweyn. Xafiiskaas oo ka duwan xafiiskii hore, kagana duwan inuu mobile team yahay oo meelo badan uu awood u leeyahay inuu tago oo.
Haddii Allaba kuu reeyo wixii dhibee dhaca, halkii xafiiskan caasimaddu uu ahaa uun degmada uu ku koobnaayo, haddii Allaba kuu reeyo xafiis halkan loo yimaado ahaa, waxaan Ceel Afweyn nasiib u yeelatay inaan maanta ka daahfurno xafiis isagu dadka u tegaya oo goobahooda ugu tegaya. Marka annagana farxad bay noo tahay ka wasaarad cadaalad ahaan, anoo ku hadlaya runtii magaca wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha wasaaradda cadaaladaba, wasiirkana uga mahad celinaya runtii iyo tiimka wasaaradda cadaaladda ee nala socdaba. Sidoo kale uga mahad celinaya hay-adaha nagala shaqeeya boorigaraamkan ee fuliyey oo ay ka mid tahay hay-adda Idheelo. Runtii mashruucani waxa weeyaan mashruuc waqti badan lasoo waday, tala badan iyo maskax badan lasoo geliyey, kadibna waxaa laga daahfuray ama boorigaraamka hore lagu bilaabay afar gobol oo ka mid yahay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Afartaa gobol baa lagu bilaabay. Sidoo kale mobile teamkana waxaa runtii si officiala loogu bilaabay Sool iyo Sanaag, oo haddii Allaba kuu royahay de waxa la yiraahdaa amba faydne waxba hay farine. Dadkii markii horeba mashruucan ka shaqayn jiro oo si volunteer uga shaqayn jiro, bulshada u shaqayn jiro, cuqaashii iyo ningarboodkii iyo dadkii talaqabeenka ahaa iyo waaye araggii ah, aad bay farxad noogu tahay. Kalsooni badanna waxaan ku qabnaa xafiisyadii hore sidii ay u dhaqaaqeen ee bulshada ugu najaxday inuu kana u najixi doono insha Allah. Haddii xafiiskaasu najaxo, waxaan ballan qaadi doonaa insha Allah oo noo qorshaysan inaan ku xejino meesha la yaraa Fuqufuliye iyo Yubena ku darno, kadibna odayaashu ay isu tagaan oo haddii Allaba ku ray kaysaska odayaasha Ceel Afweyn oo kale qayb ka mid a ay tagto Fuqufuliye, ay tagto Yube, kuwaasoo ay yimaadaan Ceel Afweyn, Garadag, meelaha la iskaashado, bulshadu isdhex gasho. Marka runtii aada iyo aad baa umahadsantihiin mashruucaas idinku qaybtiisii labaad aad reer Ceel Afweyn ahaan runtii aad nasiibka u yeelateen. Waan idinka mahad celinaya, waxaanaan idinkula dardaarmayaa inaa xil badan iska saartaan dhaqaajintiisu idinka idinku xidhan tahay, mas-uuliyaddana idinkaan idinku wareejin doonaa. Markaad noqotaan oo degmadii ku noqotaana anagu waa idin soo mari doonaa insha Allah, oo maayarka iyo ciddii aad la shaqaynaysaan iyo hawsha u soconaysa waa isku keen xidhi doonaa haddii lahaydmo. Maayarka iyo ciddii halkaa joogtana runtii waan iyagana waxaan ku iri waxaan kula dardaarmaynaa sidii ay si dhow idinla shaqayn lahaayeen. Taliyaha booliska runtii waan uga mahad celinaynaa oo gobolka wax badan ka bedelay, inuu haddana idinka ballan qaaday hortiina inuu si dhow dhow idinla shaqayn doono insha Allah.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.